Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale waxaan ku jirnaa brograamkeenii ka faa'iideysa dabiibka, si guud iyo si gaarba faa'iideysta oo soo dhawaada. Welcome. Amuurta khayr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haddee dan adduunya waha iga dhammaanin, qunyar daba soco, ila gara sheekada. Welcome maa idin leeyahay. Wax walboon idinku dhiirigeliya hadday idin quseeyaan, Ilaahay baa idiin sahla. Haddayna idin quseynina, dhib ma leh, cid unbay qusaysaa. Dhammaanteena u siman taas, walaa aniga walaa adiga, dhammaanteen. Haye, waxa la wado waa dadaal. Dadaalkuna marka Ilaahay qadaro unbuu muuqdaa. Waa in loo sabraa. Dhiirigelinta carro ugu dhow, dhageysigeeda waqtiga galaya, juhdiga galaya, fahmadda galayso, ila gartayaa. Daryeelka la iska daba wadana time qaadataa, tabarteeda lagu dareemaa. Marka dabiibba haddaa maqashaan, waa wax waqti qaadanayo una baahan waxqabad kab ilaa ii karin. Marka inta ila garanayso, fahmi karto, dhiirigelinta ku xiran channelka ku xiran, si guud iyo si gaar, soo dhawaada. Kheyr iyo farxad soo dhawaada. Welcome. Waa mahadsantihiin saa iisi boodaan. Thank you so much. Intaa dhegaysanaysaana noo duceeya, adinkana duceysta Ilaahay inuu idiin hirgeliyo sida aad jeceshihiin. Anigu haddaa idin dhaho sidaa jeceshihiin aan aqaana, waa dambaabaa. Qof walba sida uu jecel yahay Allaha u yeelo, waayo qalubta Ilaahay baa daalacdo. Qofka og siduu jecel yahay, Ilaahay baa og. Amba kula midaan ah, waxaan jeclahay Allah ii sahlo ayagoo barakaysan. Adigana sidoo kale. Meeshu waa meel dhiirigelin, saaxiibayaal, dhiirigelin wanaagsan, dhegeysi wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Maalin walba waa soo galaa, laakiin maalinta aan imaan waayo ii garaaba, hawshaa iska badan, si guud iyo si gaarba. Allaha barakeeyo. Soo dhawaada. Dabcan marka aan ka hadlaa wax negative ah ama waxyaabaha ciladaha, xanuunka, isbedelada da-da, maaha wixii waxaan qabno, laakiin godii nin loo wadaalayo lama kala qariyo. Haddii adduunka lasii noolaanayo, gabow waa imaanaa, howlgab waa imaanaya, xanuun waa imaan karaa. Allaha naga hayo, Allaha naga hayo. Weligaa bii kala bambiina garbafiina lama ahaanayo, jucjuc waa iska imaan karaa. Dadka qaarkood, dhalinyarada qaar, adduunyada waxaa layidhi waa ruwaayad, dadkuna way matalayaan. Marka adduunkia intana madadaaliyo baa sidaad dhalinyaro u ahayd hal mardho dhanka kale iyo da-dii oo kusoo gagashay. Markaas yaa xataa anaa, xataa aniga maanaa igu keekeentay. Waa lasoo wada maray, yaa geela laba jir waa soo wada maray aa la dhahay. Anigaan idinla hadlaayo maraan dhihi jiray caynta hadda xaalkeygu yahay, malaha waxaan ahay dadka aynan da-da karin, yaa, laakiin way ii hiilinaysa berigaas. 20 iyo waxbaan jiraa, yaa, waxaan ahay dadka maasha Allah cudud weynta ah, xooggan, yaa, xeedayso. Cabaar ka bacdi waxaan arkaa anoo soo daalay, ilaa waaba iloobabe. Ilmaa la dhalay, naasaa la siiyey, waa laga daba orday, waa loo orday, waa waqtiga wuu soconaa. Marka dambe waxaan arkaa anigoo yaa la sinta, maxaa jiro, xusulkan waa maxay, garabkan waa maxay, inta anoo dhahaya. Marka waa lasoo wada maray. Adigoo yaayaaban haddaa aragto, kaligaa ma tihid. Adigoo fiican haddaa aragto, Allah kuusii siyaadiyo, kaligaa ma tihid. Intii boodo ama shantii boodo Allah naga mid dhigo, aamiin. Dabcan yaraantaan ku qurux badannahay. Dhalinyaranimadu waa wax qaaliya, hal maray soo martaa dadka. Dhalinyaradan kale adduunka waxaa la yidhahdaa celceliya bahasha, ayagoo yaryar waxaa arkaysaa isku rooroon. Annaga laakiin markayna soo gagasho ayaan dhahnaa, ah, arrinkaasaan ma ahaan jirin. Taasoo tusaalaheeda inta badan waxaa ka fahmi karteen gabdhaha dhalinyarada ah ee dhahaayo ama xoogaa hadda lasoo galgalay, isbedel caafimaad darro, nafaqa darro, ila garo, dhahaayo waxbaa ii saxsanaan jiray. Xataa qaarkood waxay leeyihiin ilmaha uurka isku banayn jireen. Dabcan Ilaahay baa bixiyo. Way jirtaa gabdho helay. Anuu hal mar leen dhihi karaa waa arkay intaan kolley ilmo dhalaayay, laakiin gabdha maasha Allah ilmo badan iskugu xixigeen, marka uurka isku babaneeyeen. Laakiin anuu hal mar arkay ilmo sanadka sanadba la dhalay. Marka gabdhihii ilmahooda uurka isku babaneynayay mararka qaarkood kolley somehow Midwifeta ama family physicianka way kugu dhagaan. Laga yaaba Xaaji Maco hataa inuu kugu dhago, ku dhaho ilmaha noo kala kori. By the time aad soo jeesato istiraadid haddana ubax kale Allaha keeno diyaaraanahay, waxaa laga yaabaa inaa meesha waxbaba lagu haynba, hormoon kala cararay iyo ugxaan daciiftay iyo arrimaha dhakada looga soo dhaco. Marka yaa og waxa socdo? Inaan nool nahon, cunaynoon, cabaynaan ognahay, laakiin waxa dhammaanaya ma naqaano. Hadhow waxaan arkaynaa quruxdii oo dhammaanayso, ilkihii oo dhammaanayo, tabartii oo dhammaanayso, timihii oo dhammaanayo, caadadii oo dhammaanaysa. Inteena dumara waxunbaa dhammaanaya. Marka celcelinta halkaasay ka timid. Soo dhawaada, welcome. Videogan videoga ka horreeya codka xoog iyo cuslaa, kaniinka ima gaarin. Hay fever tabletaan qaataa, haddaan qaatana xoogaa sleepy aan dareemaa ama hurdo hurdo ila garta intay cuntaa taqaana kaniinkaas. Cara waa wada ubax ya spring to summer aan joognaa. Marka habeen iyo maalin dadaa qaaqdaas ku hayo waa la kala daran yahay. Beri waxaa xasuustaa sanka iskaga shub, indhaha iskaga shub, afka ka qaado, bismillahi raxmaan raxiim ayuu noocaa qaadanay. Haddase waa roona, alxamdulilah. Halka xabo kaniiniya haddaan qaato xoogaa sira kulkululeeyo, okay aa noqdaa. Marka inta hay feverka haysato ama samboorka, Allah noo kaalmeeyo meel kastoo adduunka joogna, aamiin. Intaa haysanin Allah idinka xifdiyo. Hindhismo iyo quruf iyo qaraf kama bixi kartiine. Soomaaliya waxaa tiraahdaa ama waxay dhahdaa qof walba mooyihiisa u shuuran. Marka mooyaha shuuran oo la sheegaya waa dan adduunyo. Waxaan arkay dhowr message oo soo dhaco laleeyahay mooyahan ayaantan programmada ku jira muxuu yahay? Mooye means danta adiga kuu taalo, okay? Nooc ay rabtaba ha noqoto. Way jirtaa dad dana yaryar u yaalaan, laakiin yaraysto. Ha yaraysanin. Gabadha hadda ka hor waxaa la dhahay dhakhtaraa wuxuu ku yiri cagahaa ka qalloocday gabadhii, cagihiibaa isa soo qalqalloociyey. Waa cagaha lagu socdayaa, baabacada iyo the foot, the whole leg, I mean the foot, the lugta dhan, baabacada, ciribta ilaa iyo faraheeda hore baa qalloocatay. Waxayna ka qalloocatay qurqurka ama ciribta korkeeda ay ka qalloocatay. Cagihii markay qalloocdeen gabadhii, dhakhtarkii wuxuu ku yiri kabaha aad xirato meeqaa xirneed? Soo runtii qof walba kabihiisa asaa kaa yaqaano. Qaarkeen hal joogaan jeclaanaynaa ku socodkooda, maba bedelaynaba, ku kalena ma rabno. So anigoo kale hadda haddaan kaba ka helo noocaas, haddaan ka helo maalmaha aan soo gata, haddaan ka helo haddana waa noqdaa isla noociyaan soo gataa, saan laba joog saddex joog oo nooca aan u bogay aan ka haysto. So haddaan kaasoo horbaxood kabihii igu aragto, maha isla kabihii, it's kind of a uniform, dhowr noocaan ka haystaa because waa u bogay. They naacim yihiin, they comfy yihiin, yeah, like that. So dadka qaar waxaa jira kaba damqaayo inay iska haystaan, hal joogoo kaba oo damqaa oo damqaa oo damqaa. So cidi kuma dhahdo kaba kala doono, adi isma dhahdid kaba kala doono, waalid gacanta kugu haayo kuuma diro kaba kala doono kuma dhaho, nooc comfy ah laba shay saddex shay ka gado laguma dhaho. So halkii nooc ee cagihii damqaayay oo maalin walba adoo daalan markaa kabaha iska bixinaysay, daal siyaada aad dareemaysa, caga belbel, caga garaac, waa iskaga socota, waxaa maleysaa cillad iska kaa haysato. Ilaan ciladu iskama kaa haysatee, waa kabaha. Lugihii marka kabihii baa qalday, kabihii aan comfortka ahaynaa qalday. Dhinacna lafihii waxaa ka dhammaaday nafaqadii, jirkii looma sameeyo masaaji wax lamide, duugduugisii wax looma sameeyo, milix lama geliyo, milixyadan magnesium flake iyo kuwaa lama geliyo, daryeel badan iyo cagaha loo sameeyo, jimicsi loo wax walbale looma sameeyo, staff badan oo la isticmaalo cagaha iyo howlaheeda loo isticmaalo may. Waa un ku roor, soo roor, kusii roor, kusoo roor. Aakhirka kabihii kolley kabayaasha qaar way raagaan, sanaday ku haynaan ama ka badan. So cagihii way qalloocmeen. 5 sano 6 sano markaan kabaha naacim ahayn ama kabo xoogaa iska daalan ama kaba qaab daran un aad ku jiido, marba nooc qaldan kusii jiido, marka dambe quruxdaadii iyo tallaabo qaadkaagii iyo caafimaadkaagii kabihii qaldanaa saameynayaan. Marka hadday wax u noqoto inay ku damqaan, ilaa may noqoto kashaliyaa xiran tahay, nigisaa xiran tahay, kabaa xiran tahay, waxay noqotaba ka tasho. Dadka qaar gambadaa suuqa kaga soo lunto because timihiyaa jilcan ama timo badan lama leh, gambadina waa kuwa siibto, waa kaa sii siibanaya. Gamba aad ku dhibantoo sii siibanaya haddaa haysato, ka carar, gamba fiican raadso. Wax allaala wixii kaa daba keena dan adduunyo ka roor.
Marka wax walbe oo damqasho keeno adaa noo og, aniga ma ogi, Ilaahay baa og. Haddaan kuu soo galon ku dhaho waxaana roon ama waxaas iska bedel ama waxaas fiiri, hadday already kuu fiican yihiin waxa aan ka hadlay, you don't need no actions. Adaa take care ku sameeye, maasha Allah, kab iyo karin wax walba waa kuu wacan yihiin. Keep going, sii wanaaji, sii qurxi, waayo naftaada wax ka qaalisan male, insha Allahu khayr. Laakiin haddii ay jirto cilad caafimaad darro haysato tabartaada, caafimaadkaaga, Ilaahay baa wax lehe, wax ka bedel. Waayo adaa og haddaad kulushahay, dhididaydo, haddaad qarqarayso, hadduu korku ku qalalan yahay ama dry skin aad haysato, cilad kasta qof leh haysta, sax? Dadaa haysta korkoo cuncuno ama itchy skin haysto, dadaa nabra haysto, dadaa barbarar haysto, dadaa burooyin haysto, dadaa bar badanoo wejiga ku faaftay haysto, dadaa sunniyaha ka bideen, dadaa dibnuhu duldilaacaan. I mean, waxaa laga hadlaayo dabcan marba qofay qusaysaa, sax? Dadna way iska dhageystaan dhiirigelinta si ay uga fooljignaadaan, hadday ciladu timaadana ay u nixin. Hadda dadka aan weligood dhakhtar tegin ama weligood isbaarin ama weligood isku fiirsan, dhakhtarka naftirkiisayba ka baqaanba. Hadday noqoto dhakhtarka inay u tagaan, uu dayriyo afka dhuudhuubane, dadhurwaynin yeelaa waayaho, annagaba cunno qaldanaan ka imaanay, wayba qaracmaanba. I mean, ma qaracmaysa haddaa og tahay habdhaqankeena, daryeeladeena, danaheena, inay Ilaahay baa wax leh wax ka imaan karaan. Nixi maysid, waxaa leedahaye uma maanta aniga arrinkaasaa ii yaalo, adigoo iimaankaaga qabo oo relaxa, wax walbo Ilaahay keenana waa lagu xamdiyaa, baa dhag arrimihii xaline. Saasaa inala jeclahay dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Adeega guudaa lasoo gaaray, adeega guud dhalinyarada channelka fadhida iska leh, adeeg wanaagsan ka faa'iidaysta intaan idiin wado. Allaha iisoo dhiibo, waqti dheeraa loo baahan yaho lagu daadaheeyo insha Allah. Waa soo dhadhawaanay, 50kii koowaadaan xiri rabnaa, maasha Allah. Waxaan maraynaa 49, okay, part 49 ama qeybtii 49aad aan maraynaa. Soo dhawaada, welcome. Waxaan idiin gelin doonaa saddex link. Mararka qaarkood linkiga halhalaa u geliyaa, laakiin waxay noqonaysaa marmar in saddex shay ah hal mar u baahan tahay ama laba shay ah hal mar u baahan tahay, si ayna kuugu noqonin laba program iyo laba lecture dhegeyso, hal meel inaa idiin geliyana waa isku dayaaya insha Allah. Shaygan waxaa la yidhahdaa Smile. Inaa aragteen waa laga yaabaa social media inaa ku aragteen, qaasaan TikTok iyadoo lagu ammaanayo. Waa purple foam ama ubur purple ah. Ilkaha ayay xoogaa caddaydaa, ilkay u fiican tahay. Wax mar walba la isticmaalo maaha, weegi mar ama laba ka isticmaal. Aad iyo aad iyo aadaa loo ammaanay reer Dabiib iyo cidaanaba ahayn, I mean, si guud iyo si gaar reer Dabiib cidaan ahayn waxaan ka wadaa intiina YouTube-ka joogto, dad badan oo isticmaalaa jiro oo reer Dabiib soo maray oo beri hore kala degay dabiibka iyo howlihiisa ammaanay. Intaanan aqoonina hadda aqooda. Boxkaas yaruu kuugu imaadaa, wonderful waa. Ani xataa waa isticmaalaa, laakiin u isticmaal maadaama ilkuhu laga ilaalinayo sensitive. Maxaa la yidhaha, see xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Maaha dawada cadiga oo kale ama mandiilka waxa loo yaqaano maalin walba la isticmaala maaha. Weegii maraa kugu filan ama labo, daqiiqada yar, 10 daqiiqa camal ilkaha ku cadayo. Soo waa kaa. Haddii aa haysato problem areas sida ilkaha qaar inay gadaal u durgaayaan, gaduudka inuu gaduudka maaha dabarkaya, waa gaduudka daxasha kofeyga iyo laga qaado shaaxa iyo soo. Haddii qaybo uu kaaga badan yahay, marmarkoo adoo iska nasanayo marso geedkan yarka ah oo brushna maaha, laakiin waa tool ilkaha meesha aad qurxin qaasa u rabto lagu mariyo. Waxaa kaloo marsan kartaa waxaad adiga isku dardarsatay sida dhagayaraha oo kale ama cloveka, strawberryga dadaa marsado, huruudda dadaa marsado. Waxyaabo yaryarood adigu shiidatay ama aad isku darsato, isku ridqatay na waa ku marin kartaa the problem area. Haddii aa haysato other whitening stuff sida clay, sida charcoal, waxyaabahaasna haddaa haysato waa ku sameyn kartaa. Wayna inoo soo socdaan insha Allah. Gambaleelka furta, hadba waxaan idinkugu adeego hadday idin anfacaan la dega insha Allah. Marka sheygaa yar saasaad ugu buufine ama brushkaaga caadigaaba in yar ka u sameyn kartaa, kabacdina waa u isticmaalay afka.
Rag iyo dumar waa laisla isticmaali karaa. Kelmadda rag iyo dumar inaan noo badiyo waayo si looga maarmo su-aal gaar lay weydiiyo oo inaan kasoo jawaabo xoogaa igu qoto dheeraato oo dadku neerfsigu noqdaan. Hadallada qaar haddaa ka dhex maqashaan sheegaan gabar uurle waa u daran yahay ama ha iska daysa gabar uurle, hadhow gabar uurle hadday u baahan tahay aniga ilama soo aadayso oo ima dhahayso gabar uurle habri ma isticmaali kartaa. Already lecturekan ku sheegay. Rag ma isticmaali karaan? Haa iyo maya, waxaan ku sheegay lecturekii ama videogii ku dhex jiray. Si marka laygaga maarmo, saqiir ma u sameyn karaa? Maya, saqiir looma sameyn karo. Rag iyo dumar u anfacaa intii kolley iska caadiya, sax. Marka waa adeega hadda kanoo kale, hadda gabar uurle waxba u dhibi maayo, wax la liqaaya maaha, waa wax afka lagu qurxsanayo. Laakiin gabar uurle hadday cirid dhiig fara badan isku aragto, gabdhaha uurka le ciridka wuu dhiigaa, deen dhakhtarka la xiriir, maybe nafaqooyinka qaaraa kaa dhiman. Wuxuuna dhakhtarkaada ku siinin ha cunin. Hadda intiina Ilaahay ilmo u guntoo reer dabiiba dhammaantiin waxaa idin dhahaa cunto simbala ku ekaada, wixii caafimaadkiina gaara quseeyana fadlan dhakhtarka la xiriira. Waayo ilmihii aad wadada aragteen u marnay, raadinay, Ilaahay barinay, hadda ilmihiina haddana halis naga galaan ma rabna, sax? Ilaahay ma geliyo. Iskoolkoolis, meel fariiso, Ilaahay bari, xadid waxaad cunayso, cabayso, howlaha aad qabanayso. Waayo waxaan waa waqti kooban, waa 9-ka bilood. Ilaahay hadduu ku gaarsiiyo berri maa beri dambe waa adoo umula arkaysa cunugaagii ku ag fadhiyo, dhabta aa ku haysatid. Kabacdi waxaad qaban laheedoo dhan qabo, waxaad cuni laheedoo cun. Haddaadan naas siinin, haddaad naas siinaysa sidii gabar uurla laysku ilaaliyaayo, ilmo keliyahooda beebi yahay ayaa kaa cabo waxaad cuntay, so naasaa siinaysaa. Marka qurxintoo kale okay waaye dabcan, anigu ma gadee, haddaad ka adeegan karta le waa aaladda. Marka saddex linka idiin gelin doonaa. Link waa sheygan yaroon hadda kuma marinayo, aada u wanaagsan, howl fududeeya ah. Waa stiga yara ilkaha lagu sameeyo sida toothbrushka oo kale waa, laakiin ma aha oo brush caadiya maaha. So problem areaska oo kale u fiican iyo meeshaadan gaari karin oo kale, meel yaroo labada ilig haysata dhinacooda oo kale iyo qaybaha hoose iyo adigu un waa uun ku xoqxoqdaa waa. Midna waa foaming, kaasoo waa the smile, kaasaan hadda furka saarayo waay. Midna waa sheygan kale. Okay, marka baking sodaha waxa aada loogu ammaanay iyadana afka, laakiin ilkaha waxay ka dhigtaa sensitive. So ilkihii ma fiicna inay weak noqdaan oo qabowgii kuleylkaba dhibo. So iyada naftirkeeda waxaa loo isticmaalaa wiigii maroo kale, labadii wiigi maroo kale, laakiin ilkaha way cadeysaa baking soda, not baking powder, baking soda. Okay, saddexdaas linkaan meesha idiin gelinaa insha Allah. Qurxinta afka ka qayb qaata. Caafimaadka afka ama oral healthka waa loo ammaanay niyad samida. Marka maadaama aan niyad sami iyo farxad iyo kalsooni rabno, insha Allah ogsoonaada. Ilkaha waxaa damage waxaa kamid ah dhiig karka, dhiig macaanka, kolestaroolka, bakteeriyada caloosha, gabowga iyo waxyaabahan kaloo loo isticmaalo coffee iyo teaga iyo qofkii macmacaan badan isticmaalo. So Allah noo kaalmeeyo, ilkaha damage ay noqdaan. In time waa lasoo galgalaa, waa loo kala nugul yahay. Waxaa arkaysaa qof 60 sano ilkihiisana 35 jir camal ay u dhalaalayaan. Ilaaha uu qadara, laakiin ilkaha naftirkooda way gaboobaan, maana waaba soo duulaanba. Dad waxaa jira dhaho ilkahaygii iyo ciridkaygiiba isdiiday. Marka Ilaahay way noqon kartaa xataa genetic, waalidkaaga haddii ciyow ilkaha lose gareeyeen, dabcan adigana waa laga yaabaa inaad lose gareysid. Agingka ama gabowga, waalidkaagu hadduu early aging helay oo u nugul yahay dhanka gabowga, adigana waa laga yaabaa inaad u nugulaatid. Howlgabyo badanoo waxaa jira genetic ah oo waalidka laga qaado oo dhaxaltooye ah. Marka Ilaahay ku dhacday, waa dadaali kartaa haddaad ciddaada ku ogaadaad. Haddii dhakhtarka loo tago intaa xanuunsan tahay, waa lagu leeyahay waalidkaaga waxaa ma lahaayeen. Ilaa iyo hadda waalidaa xataa soo gasho fudaydka. Sometimes waa arkaysaa family members wada fudfudud, way soo gashaa because waa kind of a genetic. Waxaa arkaysaa family wada cayilan, qaab u samaysan, areas problems haysto, sida faamiliyada calooshooda aada u weyn tahay, salkooda aada u weyn yahay, garbahooda aada u weyn. Waa genetic, waxaan waa DNA waaye. Family smart arkaysaa, family dangerous wada ah oo criminalka ku badan yahay. Family waxaa arkaysaa wada dheerdheer, ayaga dhan wada tall, family gaabgaab, family isku jiro, family light skin, family dark skin.
You never know. Family timo adag, family timo jilcan, waxaan waa iska kind of dhaxaltooyo waay. Family waxaa arkaysaa, maasha Allah, wada baariya, wada farxaana, iyo family hal qof oo qoslo waa ku yaryahay, wada uptight. Qof walba waxaa isleedahay wax kasoo haleeyey. Bismillaahi raxmaan, lama dhexgeli kara familiga, waa dagaal miiran, ayaga dhan waa xirxiran yihiin. Marka I don't know, familigaaga relax hadduu iska yahay, alxamdulilah. Ku xisaabtan da'da, ku xisaabtan danta, ku xisaabtan even family treegaaga. I mean, Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Family waxaa jiro xataa dhal badan, family waxaa jiro dhal yar. Haddii xataa adiga Ilaahay kuu qoray oo Ilaahay kaa bedelay sida familigaagu ahaa, waa unique. Waxaa arkaysaa walaalo qof walba hal baby oo haystaa, laba baby ama maba haystaba. Hal cunuga waxaa ku jiro dhowr iyo toban dhalaayo. Ilaahaa ka badbaadiyey. Hashii kaliya mooye ka fakata Allaha naga dhigaa la dhahaa. Laga yaabay qofkaas qofka Ilaahay wax ugu daray ayaa taran badan dadkiisa, cuno fiicanaa la cunaa, macaamil fiican oo haystaa, niyad samiyo haystaa. Marka faamiligiisan kale oo dhasha yar ama arrimahooda iska yara adag yihiin wuu ka badbaaday oo Ilaahay baa wuxuu ku badbaadiyey systemka kale oo galay. Okay, waxaa arkaysaa family weligood dhakhtar inay u tagaan ma jeclo unless qofka something ku dhacaan. Dhakhtar ba hadday maqlaan wax khatar oo lala soo dhul dhacay unbay dhakhtar u tagaan. Iyo family dhakhtarada tagtago, indhaha baaro, dhagaha baaro, lafaha baaro, beerka baaro, caloosha baaro, dhakhtarka iskaga taga, dhiigaga guud iska qaado. Xoogaa waa iska reer, waa reer magaal, dhaqaalana uma diidano wax la cuno, wax la cabo iyo dhakhtar. Waa family wax isku ogol, gurigoodii gasahooday ka muuqataa, high quality life iska haystaan, discipline ay haystaan. Waa family ismaqlo, akhlaaqo ka muuqato, wax hadda dhibaataaho sii ba'anoo family ahaan isku khilaafaana ma haystaan. Dastuurka nolosha meel fiicanay ka fahansan yihiin. Like qof guriga ka dhaxaya amarlaan male, qof criminal activity sameynaya male, qof balwado iyo wax qaldan la male. Waa un shaqada, masaajidka, guriga, isla jooga, nolosha wacnaanta dhag waa sheekada dhanba. In laisla farxo, in laisla joogo, in layska warqabo, waa family isku xiran. Haddana adduunka ka helo waxa loo yaqaano achievement, like wax soo dhacso, aqoon soo dhacso, dhaqaalo soo dhacso, businessya soo dhacso. Waa family nolosha wax ka fahansan. Faamiliyada noocaas waxaa la yidhahda dumarkooda xataa iyooma dhalma dhigaan. Meesha faamiliyada buuqa badan, divorceka ama furiinka, khilaafka, dagaalka, waxa gaajada, cayda, bahdilka, howlgabku waa iska rag iyo dumarba waa u halis. Marka you never know, sometimes family problem mataa iska jiro. Family problem ay haystee dhakhtarow nama dhihi karti, sax? Maanta haddaad wax ka shakaysan tahay inayna howlo kuu kala socon, caafimaadka, riximka, hormoonka, waxa waad soo baari kartaa. Laakiin khilaaf qoys hadduu ku haysto, dan qof aad ku kalsoontahood kala tashato, adigoo inta dhiirigelisaan oo kale dhegaysatid, danahaada u kacdid, waxaa igu saameynayo hormoon qalqalka, hamad la'aanta, farxad la'aanta, waxqabad la'aanta, maybe waa arrimahan kale isdaba ordaayo, soma way dhici kartaa. Waayo lagama hodmo haddii howlaha qoyskaagu ay hooseeyaan. Dadkaagoo baahan adiga wax ma cuni kartid, waxba ma qabsan kartid. Sometimes waxaa jirto qof dadkiisi baahan yahay oo isdhahaya aroos dhigo, ilaa nolol kalaa gelaya, qof kalaad, cid kalaad guursanaysaa. Marka qofkii aroos rabo, farxad rabo, adiguna qarashkii arooska ciddaadiya u baahan. Ciddaadii waxay rabaan inaad aroos weyn dhiganin oo qarashkii ay helaan, ilaa way ku adag tahay maanta nolosha, sooma? Adigana qofkaa nolosha la wadaagaysa aroos iyo farxad iyo bashbash iyo nolol wacan uu rabaa. Ma dhihi kartid marka qarashka arooska ku baxaayo waan u baahanahay. Haddaad u baahan tahay, amba waan u baahanahay inaan qarashka savingka geliyo, sooma? Oon meel noo dhigo ama business noogu bilaabo ama, I mean, what is the reason? Anigu aroosaan rabaa, aqal galaan rabaa, reerkayga iga sugaayo inaan aroosto, adiguna baahiyaa jirto, ma soconaysa. Marka taas waayo dadka qaarkood problemka ugu bilowmaa, xataa guurka qaarkood oo erey uga galaa, hadal u galaa, like waa lagugula dhagaa. Baahi markay timaado waxbaa layskula dhagaa. Markaasoo kale marka waxaa laga rabaa dhalinyarada hadday dareemaan in wixii lagula dhagaayo, qofkay nolosha la wadaagayaan inay wax u sheegaan, ay dhahaan, "Okay, fine, yes, waa rabaa xaflad iyo farxad iyo wax walba, laakiin qarashkana waan u baahanahay. Okay, anaa u baahan, noloshayda u baahan, qoyskayga u baahan, qarash ahaanaan u baahan." Qarashka maxay noqonaya marka wax adiga lagu siiyo.
Hadhowta aroos yaro private dhigatay, noloshaada saasaa ku qanacsantaha, ganuunac male, waxba male. Hadhow aroos leema dhigin, qaraac gadaal kama keeni karta because of afeeftii hore qarashka adaa isticmaalay lagu boodboodi lahaa halkaa maalin. Nikaax yaraa samaysatay, habeenkina gurigaaga hooyatay, qarashka waa qaadatay, business ku bilowdaya, wax kale ku bilowdaya, qarashka arooski waaye. That's it, familigaaga siisataya, weligaa qanaacaa helaysaa because of you. Okay, ninkaaga xataa wuu ku faraxsanaanaa because waa isla fahanteen. Ama haddii kale hadhowta xataa wiil hadduu aroos is yiraahdo, faamiligiisa laleeyahay arooso maskiin maaha, reerkaagii baa baahan, aroos yar dhig, gabadha ka dhaadhacsi, qarashkaana waa loo baahan yahay. Maadaama qofka arooso ama aroosanayo lagu tabaayo inuu qarashaayo, waa la yiri arooso maskiin maaha. So lasay gabaraa tahay, aroosaa sugaysay ilaa 30 sano kusoo gaartay, 20 iyo dhowr sano, 30 sano, maalinta aroos istiraada xaggii xaggaa laga imaanaa, problema lagugu furaa. Adigana maxaa rabtaa? Guri qurux badan, aroos wacan, ummad wada faraxsan, holiday aa u baxdid, honeymoon aa aadid, nolol wada kifaaxa. Think about it. Sometimes lama heli karo. Haddaad dhagaha cub gashato, way jirtaa, ama dhagaha ka xirato, in xataa lagu soo taariiqeeyo. Gabaray ku dhicin way yar tahay. Eheladii baa baahan, adigana waa boobooday. Like aroos maalin kastana lama aroosto. Marka farxadaha qaar marka lagaa jiro, hormoonkaagana wuu halaabaa. Hadduu ninkaagu gacan adag yahay, hormoonkaaga wuu halaabaa because waxbaba kuuma ongolo. Meel cidlaahuu rabaa inaad ka wacnaato, qurux ka hesho, hormoon ka hesho, taran ka hesho, gurigii oo iska camiran oo qaado ka dhinayn. I mean, how wax kasta in lasoo gado waaye, daah, qatiifad, gogol, wax walba, biil la bixiyo, cuno. Taas waa dhalinyaro badan xataa guurka uga dumaa because of isfahan la'aanta. Maanta hadday wax yar kugu soo kordhaan, waa lagaa naxaa. Maxaa la yidhi? Bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Kororkana wuu jiraa. Sometimes waxaa jira gabdho aqal galo, minutekay aqal galaan infectionaa ku bilowmo, diiqadaa ku bilaabata, xanuunaa ku bilowmo. You never know why, I don't know why. Laakiin ogow, noloshaadii waa isbedeshay. Mas'uuliyadda keliya qaadaysid way ku bedelee. Say kuu bedelayso Ilaahay baa garanaa. Hurdaday kaa bedeli kartaa, dhadhanka carabkaaga iyo cuntada qaabkaada cuntay kaa bedeli kartaa, farxaddii iyo hadalkaaga iyo smileka, because shalay markaad single ahayd you were free, mas'uuliyad ma wadin. Haddaad wax yar kaa hahalaabaan, dabcan dabeecadaada iyo haddaad shaqo tagtay, haddaad jaamacad tagtay, haddaad iskuul tagtay iyo waxaasay ahayd, iyo singlenimadan yaroo maanta oo dhan aad Ilaahay ka rajeynaysid guur kheyr qaba inaad heshid, maybe waxaanay xoogaa iyo caadada markay kugu soo socoto kale inay xoogaa kaa jiirjiirmato, laakiin mas'uuliyaddan kale nin iyo nolol iyo guur iyo ma aadan aqoonin. Marka gabdhaha dhahaya markaan guursada wax walba isbedeleen, way isbedelaan. Lasay 5 sanaa lagu qabay, ilmo ma dhalin. Ilaahay baa bixiya, dadkii baanba afka kaa daynaynin. Maxaa kugu dhacay? Haye, wax ma soo wadiin miyaa? Oo ma kala dheeraysan ilmaha, ama ilmaha ma iska xirteen, ama wax lamide, ama dhakhtar maa u tagtiin? Dadkii ma aamusi karaan, hadalkaa ma daynayaan, howlahaaga hoose ma ogo, daqli inaa haysatay inaadan haysan, waxaan laga hadlaayo iyo nolol la raadinayo iyo nafaqa la raadinayo, gym la aadayo, waxaba waxaa laga yaabaa inayna suurtagal ku ahayn. Sometimes ninka ku qabo waalidkaaga wuu ka daran yahay xukunka. Waalidkaaga meel walba kuuma ongolo, waayo gabar yaraa tahay. Inteena kolley dumar haddaan ka hadlayno, gabadhuna waa in meeshay maraysa la ogaadaa mas'uuliyadduba waa maxay. Gabar meel walba iskama mari karto, cid walba iskama raaci karto, waayo dadku way ku duufsadaan. Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobiya, siduu yuhu kaa yeelaa. So waalidkaaga waa mas'uul Ilaahay kula xisaabtamayo in ay guur kugu hubsadaan ama god. Gabar waa guur ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto. Haddii kala duufsiyaa dhacay, shaydaan iyo waxbaa shaqaysanaa, dadaa balwad la baraa, dadaa fuqsi la baraa, dadaa wax kale, dadaa qaawanaasho la baraa, dadaa baadhiyo la baraa. So way dhacdaa dadkan wada haadaho, timuhu u qaawan yihiin oo wada ordaayo, waxbaa baray, dhalinyaronimo iyo fashion waxbay galeen. So maxaa waalidkana mas'uuliyadiisa tahay? Astur, okay, astur. So dadka dhibaatada kala gaarto oo dusha ka gaarto, gudaha ka gaarto, qalbiyan gaarto, diiniyan gaarto, aakhiradooda gaarto, adduunkooda gaarto, waa un wax adduunyada ku halaabay. Allaha na hadeeyo, Allaha na wada xifdiyo, Allaha na wada dhowre eh. Marka mas'uuliyaddii waalidka markuu ka dhaco, yaa qaada mas'uuliyaddii? Haddaad guursato, sawjkaagii. Ilaahay baa leh sawjkii, marka mas'uuluu kaa yahay. Haddaad dhalinyaro taho, mas'uul kaa yahay. Haddaad dhexaad taho, mas'uul kaa yahay. Haddaa waayeel taho, mas'uul kaa yahay. Hadduu mas'uuliyaddaada gabane, wax Ilaahay kula xisaabtamaa, ummadduna ay la yaabayso nin sawjadiisii gabay. Hadduu ilmo dhalayna, ilmihii iyo xaaskii gabay.
Ceebay u tahay haddaad gabadhu hadday waalatay, crazy noqotay, adduunyada gashay, I don't care ta garaacdane, asaa diyuus ku noqonayo oo reerkii gabay. Gabadhi meeshaa qaawantii ordayso, sawjad inay tahay, qof waala inay tahayba la kala garanayni, sooma? Marka mararka qaar oo gabdhuhu ay leeyihiin, "Habar yar, ninkayga waa xaaji xukun, xaaji qaylo," mas-uuliyaduu sidaa. Mas-uuliyaddaas yaa baray? Gabadha saasi saas u dhaq yaa baray? Qiimahaas sii yaa baray? Hadal macaan oo qiimo la sii yaa baray? Dhaqaalo sii yaa baray? La joog yaa baray? Ka farxi yaa baray? U hadiyee yaa baray? U hadal macaanow yaa baray? U ducee yaa baray? Ogow si gaara u koolkooli yaa baray? Nobody. Siduu u noolaa nin madax bannaan u ahay, dhag xaasuuba leeyahay maanta. Ilaahay hadduu siiyana owlaaduu leeyahay, Ilaahay baa wax leh. So sometimes he doesn't know what to do. Mana dhihi karo maanta nin ragoo soo taaganoo 30 dhaafay, 40 dhaafay, meel soo taagan, xaajadii isfahmi laanahay. Isfahan la-aantu maaha inay ku qulqusho wadada fariinka. Isfahan la-aantu waxay noqon kartaa hormoonkeena oo qaldamo, wada qayla noqonay, habarta odaga la saara la noqdoo kale. Howlgabaa dhici kara, diidmaa dhici karto, waxbaa dhici karo. Qof dhan ka waran oo maalintii la guursaday ilaa maanta wax daqliyaba aan haysan, maba haysan. Noloshaba waa bariisii baasto, weel la dhaqo, guri la joogo, dhar la feereeyo, cibaadeyso, cilaanso, gurigaaga fadhi. Nolosha waa intaa. Ee qofku waa mohan karaa, waa mohan karaa. Aniga waxaan maanta qabto haddii la yidhaha kor ma qaban kartid, maalin walbaa idiin imaadaa, waa idin dhiirageliyaa. Dhiirigelintaas hadduu Xaaji Macow maanta ii diida, ka war u dhaho, "No, qof dambe ha dhiirigelin, howlgab ku samee, afaaraha faraha ka qaad, fiya stop," oo waxa aan qabo oo waxa Ilaahay iigu deeqa oo waxa aan bartay, aqoonteeda leeyahay, experiencegeeda leeyahay, expertkeeda aanahay, kulliba afka laga qabta, ka war. Adinkana saasaa tihiin qaarkiin. Waxaa qaban kartiin aan ilii diiday. Haddaad dukaan iyo meherad lahaan kartaa, lagu diidi karaa. Haddaad wax kala qaban karto. Gabdhaha aan la shaqeeya qaarkood ganacsiyo caanay leeyihiin oo Soomaalida wada taqaano, shanta qaaradood laga helo. Qaarkood online ay ku baraan dadka aqoonta. Qaarkood waxay ka shaqeeyaan meelaha care-ka, meel care u furan, caruuray xanaaleeyaan. Gabdhaha tagsiilayaal oo nala joogo, dadku waxbay qabtaan. Dadaa barafuun gado, dadaa kareem gado, dadaa dhar gado, dadaa dukaamo leh, dadaa dahablayaal leh. So gabar walboo wax qaban karto, hadduu sawjkeeda caawiyo, waxbay qaban kartaa. Laakiin waxaa nala joogo kumanaan aan waxba qaban oo bariiska ninka u kariyo. U kari ma xumo, laakiin waa inuu waxun ku siiyo, waqtigiisa wax kaa siiyo, qarashkuu soo shaqeeyo wax kaa siiyo, farxadiisa wax kaa siiyo, haye, kaa ilaaliyo cuqdad nafsi iyo masayr iyo wax lamida iyo shaki waswaas iyo kulli kaa ilaaliyo. Laakiin hadduu odaga wax kale iska dhigo, adigana dhulka lagu dhigo, hadhow cahadaa weyn kartaa because of ma haysatid sheeko la joog, ma haysatid sheeko, ma haysatid dhaqaale, ma haysatid ninna, ma haysatid xoolana, ma haysatid aqoonna, ma haysatid. Waa diiqadoone, waa kuu garaabaa ani because waa fahmi karaa. Dhakhtarna loolama tago, waa diiqadaysanahayo, halkaasi halkaasay cilad iga haysataa. Haddii la doono faamiligii kusoo barbaariya xataa wada diiqad ahaa. Qaarkeen guryaheena iyo aan kusoo kornay ilmanimadeena waa nala garaaci jiray. Haddaa weelka hore u dhaqi weyso, waa lagu garaacaa. Haddaa sariiraha gogli weyso, waa lagu garaacaa. Haddaa ilmo yaryaroo haysay ay isdilaan ama isxaxagtaan, waa lagu garaacaa. La adiga waxaa la yidhi curadka ceyriinkaa lagu cunaa. Gabar roona ahayd, 13, 12, 11, reer dhanaa mas-uul lagaaga dhiga. Mas-uuliyadna ma qaadi kartid. Hawshina haddaa gabto waa lagu tumaa. Laguma necbano, laakiin waa lagugu canaanana inaa xayi noqotid oo meeshii adiga laguu diro gabaro ay kasoo muuqato. De meeshana maxay muuqataa? Xaalku waa bariga dhexe. Marka saameynta aan dareemayno qaarkeen ee noloshii ay raabaqday, isku dhex yaacday, waa wax meel kale ka yimid. Fariiso, naso, iswareyso. Waxaan kuu leeyahay, maxaa kaa maqan? Sometimes waxbaa naga maqan, mararka qaarna ma ogin, annagaa xisaabtaminine waxba nagama maqno, alxamdulilah. Qaarkeen waa shaqaynaa, waa caafimaad qabnaa, shantii boodaa ka mid nahay, waxbaan fahansannahay, nolosha waa wacantahay. Ee annagaanan haysan kheyrkaan arkayno, kheyrkaan haysano, Allahana tuso. Qaarkeenna waxbaa maqan, okay? Inaan xataa nasanaa maqan, inaan Ilaahay barinaa maqan, inaan just israacinin. Waxaa la yidhi af caytama ninkiisa iskale. Hadduu maanta qofku ugu xadgudbo oo qofkaas si qaabdaraa u hadlo, de qofka garaadkiisa unbuu ku tusay, soomaa? Adiga ma caytamin, qofkaasaa caytame. Af caytame ninkiisa iskale. Hadduu maanta qof gacan adag yahay, qofka asaa gacan adag, no you.
Adiga maaha, adiga waxaa ku saameeyey wixii kaaga xirnaa. Lasay ninka ku qabaaba gacan adag, waxba kuma siiyo, umana maleeyaba inaa wax u baahan tahayba. Haddaaba noloshii bariis la haysto, gurigii lagu nool yahay, laysla joogo, wuxuuba u maleeya inaa wax walba haysatid. So asaahe gacan adag, adiguna kama sii afeefan shalay intaan laysguursan, because badideena ma afeefano. Xataa haddaan afeefano, qaarkeen waa afeefano, ila gara sheekada hadhow gadaal lagaaga keeni karaa, because nolosha waa isbedel. Adaaba dabeecadaada isbedelay, sooma? Anaa dabeecaddeeda isbedelay. Marka qofkiina haddii dabeecadiisa isbedesho, mas-uuliyad dhanoo sidaaye maxaad sameynay? Taas way fiican tahay shaqaa sharaf leh inaad shaqaysatiin haddii la heli karo shaqa munaasiba xalaala. Okay, haddii dadka faamiliga ama sawjada yahay xaalku ama adigu uun dadka kale adig kaa baxsan Ilaahay wax kuugu daray, hadday af adag yihiin, bal adigu af samow. Hadday xoogaa qalbi adag yihiin, ay naxariis daran yihiin, bal adigu naxariisa, naxariis Allahna siiye, ayagana Allah siiye, aamiin. Hadday dadkaas tooda gabeen, then adiga taada garo. Yes, way ku salfanaan. Okay, biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaan. Maanta dadaan isku wada rooroonayn haddii Ilaahay wax kuugu daro, dan adigana adoo isgabaad arki kartaa. Haddiise Ilaahay wax kuugu daro dad isku wada rooroon, adna dabeecaddii waa aqbali kartaa, adoo isku roonaa is arki kartaa. Marka insha Allahu khayr, Ilaahay idii kaalmeeya, Allah noo kaalmeeya dhammaan. Arrimo badanaa kasoo hadlaa oo maanta dhakhtarna loola tegin, cid loola tago hadda hufanoo hagaagsanna ayna jirin. Maasha Allah, Ilaahay baa noo sahlay qaybtan hadda nagu qaaliga oo aan saaxiibtinimo wadaagayno. Dhiirigelin wanaagsan naftaada markaa dhiirigelinaysa, saasu fahan waxa kugu habboon adaa fahmi karo. Ilaahay baa wax og, baahidaada halkay taalla adaa fahmi karo. Marka insha Allah enjoy adeega idinkala hadlayan, qaybta hoosa idin dhigaa. Soo dhawaada, welcome, asalaamu calaykum.